Gaal jecel uu ugu neceb yahay. Ha, gaal jecel ayuu ugu neceb yahay. Ma shidna, ma fiirinaa Daahir Amiin Jeesow. Ha, Gordon, Generaal Gordon meesha wuu ka buriyey, magacii Carabu u dhiibay Jeesow. Haddee waa kaa shalay isagaa la safnaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa la joogay, isagaa macnihii u sheekaynayey, maantana waa hadha hadha. Jeesow waan soo qabanaynaa ikaadi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhahaaya adduunka wuxuu ugu neceb yahay gaal jecel ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, ayaan fiirinaynaa, bal aanu dhegaysano insha Allah, waa baaraynaa. Laakiin waxaa ka horeeya mudaaharaad. Mudaaharaadkaan fiirinaynaa marka hore. Hadha hadha caadi waay, mudaaharaad caadiyaas ka socda magaalada Muqdisho. Dadku waxaa weeye way mudaharaadayaan, guryahana laga saaray, kanay ka dhacday. Jeesow waxaa ka horeeya dadka mudaharaadaya. Dadka mudaharaadaya maxay leeyihiin? Sidaanay leeyihiin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wallahi virus ala igu soo furay ileen. Ya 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 fayruskaahi. Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhahay sanam tere katam inuu qaadaa u dhiman, ma laygu bilaabaya?
Oo annaga ma naqayaane.
2 mitiraad gele, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn, Ilaahayaad hortege, jooji.
Aan ahayn dad Afgaal, Habargidir, Daaro, Hawiye, cidoo dhan cidaan ku jirin lama arko. Kuu sheegayna Jareer, cid kastaa ku jirta.
Waa dibadbaxayaasha xaafadda Waxar Cadde ee
Cid walbaa ku jirta ee ma arkayse macnihii annaga xaqeenaan rabnaa, xaqeenaan rabnaa, guryaheenaa la jajabiyey. Waa kaa, Ilaahay kama cabsanaysid Xasan Sheekh Maxamuudow. Durbaanka dhacaaya waad maqasheen, bal ma sii dhegaysanaa biidni Illaahi baari? Haye, waa sii dhegaysan doonaa. Waa kaa, haye, soo dhow.
Maxkamadda waa u dacwoonnay, cadaalad waa ka weynay. Gobolka waa u dacwoonno, ka weynay cadaalad. Maanta waxaan taagannahay waddada dhexdeeda, qorraxdaan taagannahay. Waxaanan rabnaa inaan soconno ilaa madaxtooyada.
Ilaa iyo madaxtooyada, waayahay, ilaa iyo madaxtooyaday joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaa shalay doortay, annaga ma doorin. Idinkaa durbaana u tumay, maantana idinka ayaa ka ooyahay. Waaya, Daahir Amiin Jeesow muxuu leeyahy?
Goodiyow neceb yahay, Masarow neceb yahay, Ciisow neceb yahay. Afartan sano soor uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa. Waana aargudanaya in raggaahana ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay, qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida, qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay bariise. Intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Ruushia la dhihi jiray. Nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib kasoo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ay wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo wadada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu ahaa, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sareysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa.
Soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey isaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey nin caraba oo corneyl ah lagu dhejiyey, markaan arkay runtii aad iyo aaday caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhalina way iga daranyihiin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin corneyl oo aan waddanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciinna iyo sumcaddiinna iyo xaquuqdiinnaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa kasoo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyo. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta? Lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan tayramka ka horreeya uu yiri $100 qofkan ku shilnay ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka Jenaraal Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala iyo astaan magaceedkiisii iyo muxuu ahaa halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba in ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida, qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu kasoo jeedo Jenaraal Gordon ee beesha Saransoor. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isirnacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku saxiixa ummaddaas ku samaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu horta Saransoor adaa madaxweyne waa oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Walaalow, haddii ay jirto xumaan Saransoor ay ku geysteen oo aad la uqdadaysan tahay, hadday jirto, mas-uuliyiintooda annagaa waa ka xaal marinayna. Annaga ma xasuusto, ma xasuusto. 2012-kii waxaan ogahay shan xildhibaan oo beeshaas ka soo jeeda si siman oo gacan mugle inay ku doorteen oo siyaasadda maalintaas soo galaysa madaxweynenimadii. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda aad wacatay aad u sheegtid goobtaan aad iga garasheen waana aargudanaya in raggaahana. Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan laadahay oo qabuurihii looga fakan laayahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay Wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalkii xabaalihii oo badda ku duugnay, Wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta Jenaraal Gordon boorkiisii inta la fujinay carab lagu dhijinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii Madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xuduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigtay asaga isxigaan ayuu laba.
Waayahay, kaasi waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma arkayse macnihii adigaa waddo qaldan qaaday, laakiin Generaal Gordon waa nin Soomaali ah, waa qalad in boorkiisa meesha laga fujiyo. Hindo Cosoble ayaan soo dhaweynayn. Hindaay, maxaa kaaga baxaya hadalka Jeesow?
Asalaamu calaykum, waa idin waa ku salaama adiga iyo inta dhegaysanaysaba.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, horta runta markii la rabo dadka qaarkood adduunyada waxaa u nabxay mataqaanaa jirjiroole shalay af ku hadlay, maantana af kale ku hadlayo. Marka wadanihiisa aniga Jeesow iyo wax lamid iyo Cabdishakuur iyo nimankan iyo maxaa la dhihi jiray, xataa Shariifka ku dar oo la dhahayo Shariif Sheekh Axmed. Dadkaas aniga warkooda runtii ma dhageysan karo mana u janjeeriba xaqiiqda markii laga hadlo. Sababteeda waa niman marka horeba shalay waa iswateen, maantana waxa waaye danay ku kala tageen, runtii isku arkeen waxaa waaye. Laakiin waxa wadan ka socdaa yar aniga inaan ka hadlo runtii. Waxa waaye Generaal Gordon horta magaca in laga bedelo oo nin Carab ah muslimkiisa iyo wuxuu yahayba aan ogeyn loo bixiyo, horta waa midda ugu weyn, waa ilhaano laga galay dadka Soomaaliyeed. Shacabkii oo la barkicinayo waa ujeednaa. Wiil habeen xalay ahayd 8 saac habeenimo soo jeedo, 7 saac iyo bar meelahaas, may afartii ahayd meelahaas, kowdii barki meelahaas, oo dhahayo madaxweyneyaana barkicinayo, ilmo yaro 8 jir, 11 jira, way fahamsan.
Madaxweyneyaana barakicinaya.
Haa, wallahi inaan been kuu sheegayn, ilmihiyaa saas dhowey, waa ifaham.
Laakiin madaxweynaha isaga habeenkii muxuu dadka u galaa? Maalin ma geli kara miya?
Waa waxa la
Dowlad maalin caday dhihi jirtay ordaha meeshan ka guura, laakiin habeen le maxay tahay?
Haddee waxaa soo cadaanaysa, fiiri, laba shaar layaashi waaye, laba shaati. Subaxina shaatiga dowladda xafiisyada lagu gashanayo, maqribkiina shaatiga shabaabka lagu gashanayo waaye meesha wax ka socdo. Ani indhahaana saa u arko. Waxaa kuu saaray waa ogeyd, wuxuu yiri Etoobiya ninkii waxaa hadlay William Ruto, Xasan Sheekhna meeshuu fadhiya fiiriya, isagaa yiri maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa ninkaas inaan la fadhiisto. Dee marka hore oma dagaalsanayn runtii, laakiin annagaa noola been guurayay. Inta wax garan karta inay fahantaa fiican. Hadduusan marka horeba uusan raaliba ka ahayn meeshaasuu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa maya, aniga waxaas kuma jiro, uu dhihi lahaa.
Waay.
Diyaaradaha jaadka
Inday, laakiin adoo raalli ah, yacni habeennimo in dad la galo, adduunka qof hurdaayo oo la galay wax ka argagax badan miyaa jira? Katrabiler iyo dhashiike habeennimo adoo hurdaaya ma arkaysa in lagu soo galo?
Wallaahi argagaxa ugu xun waayno. War ilmihii saqiirkii ah waa wallahi inaan been kuu sheegayn, anaa daawad wiilka yar oo dhahayo maxaa meeshan madaxweynehan barakicinayo yirino. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegayn jiyo, anaa dhagahii ku maqla wiilka yaro hadalkaas ku hadlayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, haddana waxaan arkayaa dad dhahayo doorasho qof iyo cada, doorasho, war doorasho qof iyo cada cid diidan ma leh, laakiin jadwalka ay ku socoto waay wax laisweydiinayo walaalow. Bal fiiri, Xasan wuxuu ku yiri online ayaa laisku dooranaa, online.
Online, ha. Hadda ka horaan sheegnay, laakiin Soomaalidu way rumaysan waayeen. Hadda online waay doorashada.
Ha, online laisku
Facebooka ka soo codaynay iyo YouTube.
Hadda Facebook aniga 100 face 100 bogaan ku leeyahay.
Marka baarlamaankii labada gacmood taagi jiray tanaaba ka daranaa leedahay online in lagu soo codeeyo.
Hayaade.
Yaa tirinaya marka online haddii lagu soo codeeyo? Yaa tirinaya?
Hadda fiiri, ma oo hadda in la isweydiiyo waaye, may fahantay walaalkay joya waa loo
Laakiin onlineka sow waxay rabaan kuma darsan karaan, soo ma dhigi karaan?
Waxay rabaan.
1 milyan Oo Yurub iyo America waxay u codeeyeen Xasan Sheekh, soo ma dhigi karaan?
Kuu sheega. Hayaad, haa, waa barayaan nimankana Ilaahay ka baqayn oo xishoonaynin oo shacabka Soomaaliyeed ka xishoonaynin. Mideeda kale, Xasan yaa raba horta? War ilmihiisa khayradyaa ka cararaya calaacalaya Xasan. Horta Xasan yaa dooranayo ya?
Habar Gidiraa rabta, maxaa jira? Habar Gidiraa soo dhisatay.
Habar Gidira, anigaba Habar Gidira, anigana ma rabe. Maxaa ii sheegaya hadii saa waadi aniga raalli kama yahay Xasan.
Laakiin Habar Gidiraa rabtay maano, Habar Gidiraa markii hore.
Habar Gidirgeed maahana ba, waa la wada watay ninkan, waa la wada watay, waa ifahansamaa qisada meesha ka dhacday, waa ogeyd.
Birmade.
Markii uu marayay meesha rawnkii labaad ayaa la isfiiriyey, waa ifahansaamaha, waa tii markaas Uu Shariif xataa oo Shariifkaaba ka mid ah xataa dadkii ugu shubayay ee intii uu haystay xataa Xasanka. Run in la isu sheegaa waajiba. Haye, Dani iyo Axmed Madoobe ahayn dadkii ugu shubayay meesha. Marka abo waxaa waa iyagaa keenay ninkan shalay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa lugta soo qabta ninkan haddaad dad raga tihiin. Ilaan Soomaali maanta waa maray, waa loo jeedaa meeshay marayso. In runta la isu sheegana wax wanaagsan male walaal.
Ma laakiin Waay, haddaan Daahir Amiin Jeesow aan ku noqono, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaal jecel nacayba uu qabaa iyo beelo kale.
Dad uu jecel yahay, dad uu qabiil uu jecel yahay ma jiro.
Sug marka, General Gordon nin Soomaali inuu yahay oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbay, anuu qabiilkiis maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday inuu gaal jecel yahay, macnihii waa khalad oo Daahir Amiin Jeesow uu ku saxan yahay in ma arkayse General Gordon uu u doodo, uu yidhaahdo in ma arkayse boorkiisa meesha laga fujiyo, nin Caraba meesha in lagu dhejiyo, khalad weyn waa midaasi. Laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Ee haa, sababtaa hadda ku dhahay soomaa Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, Xasan, Xasan madaxweynaha Soomaaliya, ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wadaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay? Horta taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtaa waa ogaa shalay meeshana dhigana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma u jeeda Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma ujeeda horta si loo daba wada loo orordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan no. Iga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan soomaha.
Aad iyo aad, daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tegay, wuu u diiday.
Sax, hadda waa ogtahay ninka inuu naag Sleebaana qabo, waa ogtahay sooma?
Seedigooda.